Madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo maanta kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey labada dal. Sida warkaasi inoogu soo diray waryahayga Cabdilaahi Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saaka kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dal, sidoo kalena loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Wadahadalladan ayaa sidoo kale labada dowladood ay diiradda ku saareen sidii dalalka gobolka ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay dalkeeda ka eriday safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, sidoo kalena ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyay Soomaaliya. Dadaaladan ay ku heshiinayaan labada dowladood ayaa waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.